Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si cad uga hortimid inay jabiyeen qodob ka mid a 10kii qodob oo ay wada galeen Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa balbalaariyey 10kii qodob ay galeen Ahlu Sunna iyo xukuumadda, isagoo ugu baaqay shacabka Dhuusamareeb inay ka foojignaadaan wax kasta oo Ahlu Sunna ay ku marin habaabin karaan. Madaxa xukuumadda Galmudug ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakirna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baalmartay qodobadii heshiiska ay wada saxiixdeen xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar kale la hadlay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo cusub iyo fariimo culus uu ciidamadaasi duldhigay. NISA oo sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen madaxii qaraxyada gobolka Banaadir ka sameeyey, isla markaana soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo muujinaya waxyaabo fiilooyin, batari, taleefano fara badan iyo qalab isku xirxiran. Muuqaal kooban oo ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka iyo xaaladii ugu dambeysay wararka Soomaalida ayaad Xogsoor Media ku daawan doontaan. Balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe oo gambaleelka riix si muuqaaladeennu ay kugu soo dhacaan, wararkeenana degdega aad u hesho. Mahadsanid. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la dardaarmay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyaro cusub oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxauna ugu baaqay inay la yimaadaan foojignaan iyo dadaal dheeriya, meelna ay iska dhigaan habac iyo weliba hanaanka qabiilka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhiirigelin u sameeyey dhalinyaradaasi ayaana si kooban u baraarujiyey.
Isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu, inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbihi hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya.
Maalintii shalay maamulka Ahlu Sunna waxay soo saareen war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, kaasi oo la sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya Iyo maamulka Ahlu Sunna, waxaana soo saaray madaxa Galmudug. Sidaan ayuu marka hore ahaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen Ahlu Sunna, iyadoo dowladdu ay ka jawaabtay. Bal marka hore aynu wax yar ka daawano war-saxaafadeedkii Ahlu Sunna.
Xaafadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen. Maamulka iyo shacabka reer Galmudug, kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida, shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda, faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa.
Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin qodob ka mida 10kii qodob ee Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya ay wada galeen in la burburiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo Dhuusamareeb ka soo jeeda, ayaana sheegay in heshiiskaasi dowladdu ay ilaalin doonto, isagoo uga digay shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb in la qaldo lagana dhadhacsiiyo in dowladdu ay burburisay heshiiskii Ahlu Sunna iyo xukuumadda ay wada galeen.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlu Sunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb.
Ha baxeen miyaa qabata marka dhan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah, weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin.
Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda sida khaaska u tababaran, ayaa gacanta ku soo dhigay shakhsi la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey qarxii dhowaan lagu dilay xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Amiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho waxay ku soo qabteen shakhsi ay sheegeen inuu fulinayay howlgallada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Waxayna muuqaal kooban oo boggooda Twitter-ka ay soo dhigeen NISA ay ku sheegeen in ay soo qabteen shakhsi howlgallada Shabaab gobolka Banaadir u qaabilsanaa, waxayna barta soo dhigeen fiideo kooban oo muujinaya fiilooyin fara badan, moobeelo dhowr gaarayay, kombyuutar laabtooga iyo waxyaabo kale oo ay sheegeen in qaraxyada laga sameeyo. Toddobaadkan maalintii Axadda ayay ahayd markii gaarigiisa lagu xidhay qarax xogayihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Amiin, kaasi uu nafwaayey. Waxaana iminka ciidamada dowladda, gaar ahaan NISA, ay sheegayaan in gacanta ay kusoo dhigeen shakhsi weerarkaasi ka dambeeyey, islamarkaana qaabilsanaa weerarada ka dhaca gobolka Banaadir ee dhanka Al-Shabaab. Muuqaalka shakhsigan lama soo bandhigin iyo magaciisa, laakiin video kooban oo muujinaya waxyaabo fiilooyin, kombyuutar iyo sidoo kale taleefano fara badan ayaa lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee NISA. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA, waxay howlgallo ka sameynayeen qorshaysan qaar ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oona dhiirigeli, subscribe dheh, gambaleelkana riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan, like-na inoo saar. Mahadsanid.